Ahdaaftiina mar walba dib u habeenay u baahanta, sida gurigaaga iyo maarata duulaabka dharka uu kugu jira, armaajadaba aa u baahanta dharka inaad habeeso oo soo saarto oo si fiican u dhigto ood feerayso, si lamida ahdaaftaada iyo mashaariicdaada u baahan yihiin. Maanta wax awlawiye ku ahayaa biri isbedelaya. Maanta waxyaabo qiyamtaada kor ku jiraya hoos imaan kara. Waa inaad isla socoto. Marka 6 bilood kasta ama markaa badato, ugu badnaan sanad kasta waa inaad dib u qoris samaysid. Sanad kasta waa inaad lahaataa isbuuc aa meel khaasa tagaysid. Isbuucaas waxaa iska leh khudada. Ilaa mararkaas safaro ee Soomaalida inta badan ma u badnaba inay siyaaxa iyo dalxiis iyo safar la aadamo u badnee, laakiin haddana haddaa heyka isbuuca meel yar ku khalwato oo aad hawshaas ka shaqeyso, aada u fiicnaan lahayd. Sabri iyo muruuna saan sheegnay. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay maarata dabacsanaan, inaad maaragtay caqabaadkaa hor imaad aadan u jabin, inaad khudada bedesho haddaad u baahato, waxaas oo dhan. Ardaya loo badan yahay umalaynaya iyo arday raba hadda inay ardaynimada sii wadaan ama magister ama iskuulaad hadda soo dhameeyey. Qodobkaana idinkugu soo daray: diraasadiina awlawiye siiya. Qofka wuxuu qiimo ku leeyahay aqoontiisa iyo waxa uu yaqaano. Aftahannimo iyo afmiishaarnimo oo aqoon aan wadanin meel kuma geynayso. Laba tallaabo kadib waa fashilmaysaa, macnaha maradaa kaa dhacaysa, weysadaadana way jabanta. Dad fara badan wax fahamsan aa ku dhegaysanaya, wuxuu sheegaya ma arkaysa, weysadaa kaa jabaysa. Marka majaalkaaga inaad wax ka akhriso, inaad haddaad wax barto, hadda daraasada aa awlawiye siiso, haddaad heer aad soo gaarto, heerar kale qorshe kugu jiraan, waa loo baahan yahay. Haddaa ay tidhaahdaan hal nasiixa bis nasiiya, waa tanaa: rakis, focus, diirad saarid yeelo. Qof maanta wuxuu ka hadlaa maaragtay calaaqaad ijtimaaciya, saa dambe idaaro ka hadlaa, maalinka dambe mufti fi shariica, saa dambe waxaa waa culuum alqur'aan oo dhiganayaa. Fa tarkiis ma leh, sax? Halkan xaba qabo horta, dhiigka keen ayaan wad ka bacdi meesha kala gal. Dadka qaar way jiraan ay u sahlan tahay inay majaalaad kala duwan bartaan ama wax u jeediyaan ama wax ka qabtaan. Waadna dad yar oo la yidhahdo mutacadidii almawaahib, multi talent. Multi talent dadkaas way yar yihiin taa jirto jiro. Ayaga laftigoodana sheekhal kullina ma aha, meel kastana kama hadli karaan maa lam yudarabu. Ayaga laftigooda waxay baa in wixii la baro loona tababaro, markaasuu kasoo bixi karaa doorkii laga rabay. Markaa iska dhaadhicinina sheekhulkulli iyo wax kastuu yaqaanaa iyo wuu daadiyey iyo waxa waxba kama jiro. Xoogga saara marka majaalaadkiina, xoogga saara, markaasaad wax soo saarna yeelanaysaan, dhaqsina injaaskiina u imaanaya. Laakiin 10 irid haddaan isku furo, mid walba wax yaraan ka keenaya, mana soo muuqanaya macnaha. Laa tastajiibuu likulli talab. Shalay maxaan soo baranay? Bigger yes, soo maha? Haadaas weynaa samaysteen, majaal aad leedihiin. Dalab kasta ha iska yeelina. Dalabkaan muu khidmeynaa hadafkayga? Jadwalka ma iigu jiraa? Waktigaan hadda waktigiisi ma yahay? Haa, markaasaan yeelaya ani. Laakiin soo bax, meeshaan iska fadhiisana, iska shaaxaynaa iyo waktiga aan soo dilna iyo waxaa kaala ila qaba iyo anoo howlo kale i yaalaan, awlawiyaad kale i yaalaan, macquul ma aha. Akhlisu niya wadcu Allaha tabaaraka watacala wasaluhu albaraka. Waxaan aan sameynayno dhan waa asbaabtii. Ilaahay subxana watacala inuu barakeeyaa la rabaa oo tawfiiq. Fa niyadda inaa wanaagsataan la rabaa. Ayada keliyana aada tala saaranina ood maaragta isku halaynina, waa sabab. Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda iskale. Fa Ilaahay subxana watacala niyadda haloo saafi yeelo, asaga ha la isku xiro, isagaasna maaragtay tala saarta si khudada ay u noqoto mid naajixa ah fi tanfiid. Waa qortay, fulintana inuu Ilaahay subxana watacaala ku waafajiyo oo uu kuu fududeeyo.